Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo ka shaqeyneysa sidii dadka Soomaaliyeed ee wadankaas ku nool loogu fududeyn lahaa helitaanka sharciga deganaanshaha ee wadankaasi. Mareykanka oo duqeymo ka fuliyay toga Baalade ee Puntland oo lagula dagaalamayo xubno ka tirsan kooxda Daacish oo halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sheegay in la ruqseynayo askarta lagu arko isticmaalka maandooriyaha. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Donald Trump oo si lama filaan ugu dhawaaqay in lasoo afjaray wadahadaladii ganacsiga ee Canada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa ka shaqeyneysa sidii ay ku heli lahayn dadka Soomaaliyeed ee wadankaasi ku nool sharciga deganaanshaha. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa dowladda dalkaasi kala hadashay sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha Soomaalida ka haysta sharciga deganaanshaha ee dalkaasi inay helaan. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga, Danjire Fatxudiin Cali Maxamed, ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga. Kulankan oo ka dhacay magaalada Ankara ayaana lagu falanqeeyay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan loogu caawin lahaa amaba looga caawin lahaa helitaanka iyo sidoo kale cusbooneysiinta sharciga deganaanshaha, iyadoo la eegayo sida xal kumeel gaar ah iyo mid rasmi ah looga gaari lahaa arrintan. Danjire Fatxudiin ayaa wasiirka uga mahad celiyay taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ee Turkiga u fidiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale xusay in xiriirka labada dal uu ku dhisan yahay walaaltinimo, iskaashi iyo ixtiraam soo jireen ah, islamarkaana uu sii markaasi xoogeysanayo sanadba sanadka ka dambeeya. Safiirka ayaa tilmaamay in safaaraddu ay bilihii lasoo dhaafay si weyn uga shaqeyso sidii loo xalin lahaa arrimaha sharciga deganaanshaha ee ay wajahayaan qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Turkiga. Wuxuu sheegay in arrintan ay qeyb weyn ka qaateen wasaaradaha markaasi arrimaha dibadda iyo amniga qaranka ee Soomaaliya, kuwaasi oo safaaradda kala shaqeeyay xog ururin iyo isku dabaridda dadaalada markaasi diblomaasiyadeed ee ku saabsan xal u helidda arrintan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa ballan qaaday in dowladda Turkiga ay si dhow ula shaqeyn doonto safaaradda Soomaaliya ee Ankara si xal rasmi ah loogu markaasi looga gaaro caqabadaha deganaanshaha ee horyaala jaaliyadda Soomaaliyeed. Kulanka oo kusoo ilaaday afgarad, iyadoo labada dhinac ay markaasi muujiyeen doonis wadajir ah oo lagu xoojinayo xiriirka, iskaashiga iyo taageerada u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Mareykanka ayaa duqeymo oo lagu taageerayo ciidamada Soomaaliyeed ka fuliyay toga Baalade ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish. Dowladda Mareykanka ayaa duqeymo ka fulisay toga Baalade, halkaas oo ay weli ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish. Ilaa amni oo ka tirsan Puntland ayaa xaqiijiyay in duqeymaha lagu beegsaday godad adag oo ay markaa ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan farxadka Daacish, kuwaas oo ku go'doonsan toga Baalade. Goobaha la duqeeyay ayaa lagu sheegay Hays, Baarikalah iyo sidoo kale Maraagade. Dhammaantoodna waxay ku yaalaan toga Baalade, halkaas oo ay ciidamada difaaca Puntland markaasi ku hareereysan yihiin kooxihii bartilmaameedku ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Saraakiil amni ayaa sheegay in ciidamada aroornimadii hore ee maanta ay weerar dhulka ah ku qaadeen goobihii la duqeeyay si ay u xoojiyaan in aysan jirin xubno ka baxsaday ama isu soo abaabulay oo markaa la doonaya inay is abaabulaan si ay dagaalku sii wadaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada ka saarayaan askarta isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in isbeddel lagu sameeyay ciidankaas. Waxa uu tilmaamay in meel fog ay markaasi ka istaageen askarta isticmaasha walxaha ammaanka dooriya iyo kuwa hubka markaasi iibsada. Taliya Mahad ayaa markaa tilmaamay in ciidamada kale ay markaa ka badnaan karaan, balse ka asluub ahaan loo baahan yahay in ay markaa ka tayo wanaagsanaadaan, taasina ay tahay sare u qaadista ama arrin sare u qaadaysa howsha loo igmaday ciidamada, sida uu hadal ku dhigay, maadaama ciidankan ay yihiin kuwa asluubta Soomaaliyeed. Askarta qarisa xogta askari kale oo hubka iibsada ayuu sheegay in la ruqseyn doono haddii lagu cadeeyo ama markaa lagu ogaado. Waxa uu markaa ka dalbaday inay soo gudbiyaan wax waliba oo ka hor imaanaya mas-uuliyadda saaran iyo anshaxa ciidamada. Xashiisheynta ayaa laga saarayaa ciidanka, aan alkulistaha ka saarno ciidanka, waan ka dhameyneynaa, saraakiil ayaan u diraynaa, ciddii lagu qabto ma dhihi karto maxaa lii eriyey ama amar madaxweyne ayaa arrintaasi ku qabaa, ayuu yiri.
Hadalkan ayuu markaasi ka sheegay goob fagara ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Qodobada gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa: Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in lasoo afjaray dhammaan wadaxaajoodiyadii ganacsi ee uu Mareykanka la lahaa Canada. Waxa uu sheegay in tani ay sabab u tahay in dalka dariska ah oo markaasi si been abuur ah usoo xigtay madaxweynihii hore ee Mareykanka lagu magacaabi jiray Ronald Reagan, iyagoo si xun uga hadlay canshuuraha soo dejinta oo ah astaanta maamulkiisa. Muasasada madaxweynihii hore ayuu ku eedeeyay gobolka Canada ee Ontario in ay markaa si ku talagal ah usoo xiganayso oo ay markaa ugu been sheegayso hadal raadiyaha ka baxay oo madaxweynahaasi uu kaga hadlay ganacsiga 1987-dii. Mr Trump ayaa ku andacooday in Canada ay dooneyso inay soo fargeliso go-aanka maxkamadda sare ee Mareykanka ee soo socda ee ku saabsan arrimaha canshuuraha. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamkana, daawadayaal, waa egeyntaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?